Xalay kulankii xalay, horta wixii ay kala kulantay Israel iyo danii Somaliland halka lagu doonayey waa la wada ogaa, waa laga wada dharagsan yahay. Shantii waddan xataa veto powerka lahaa, diidmada qayaxan lahaa, inay dhammaantoodba ay taabacsan yihiin midnimada dhuleeda Soomaaliya. Israel iyo waxay wadwadana meesha waxba kama jiraan uu yahay. Sidoo kale ninka ay u dirsatay Israel meesha, isagu oo maxaa la yidhahdaye ahaa maroodi aana arkayn takarta saaran, laakiin arkaya tu kale. Iyagu haddii aan isaga hadalkiisa dul istaagno, waxaa kamid ahaa inuu ku andacoonayey dadkan in dad waayo hore la xasuuqay oo nidaamka Siyaad Barre la xasuuqay. Waxaa kaloo uu meesha soo dhigay in la ictiraafo ama la siiyo waxay doonayso Somaliland inuu yahay wax Ibrahim Coach waafaqsan ama ay ogasho. Marka isagoo micnaha halkaasi usoo maraya dadkan meesha jooga ee gaaladaana, micnaha Ibrahim Coach ugu soo dhex dhuumanaya in halkaas uu andaco ka helo ama qowl uu ka helo halkaasi, hase yeeshee uu suurageli weyday, kamuusan helin. Hadalkiisa ah in maxaa la yidhahdaa dadkan la xasuuqay sagaashameedii, isagu ma arka takartiisa ma arko, laakiin wuxuu arkaa dagaal sokeeye oo Soomaali ka dhex qarxay. Taa isagu uusan arkaynin waxaa weeye tan iyo laga soo bilaabo ku dhawaad 80 sano ku dhawaad, oo laga soo bilaabo 1948-dii ilaa joogadeena maanta aan marayno, intaba maxaa la yidhahdaaye dad bay luqunta kaga joogaan, madaxay kaga istaagsan yihiin, iyagoo weliba dhaalimiina oo dad intay dhulkooga ugu yimaadeen waxyaaba aanan jirin oo waayo hore laga soo gudbay sheeganaya, iyagoo shalaydii la ogaa macnaha dad intay dhul ku qabsadeen yidhi dhulkan baan lahaan jirnay ya yidhi, oo dadkaasi ku haysta, misena labadii sane u dambeysay wixii xasuuq ee ba'naa intii la kacay 70,000 carruurta ahaa iyo hooyooyinka iskugu jiray, dadkii maxaa la yidhahdaa bukaanada ahaa ee lagu duqeynayay isbitaallada, taas iyagu ma arkaan. Isaga oo maxaa la yidhahdaa qarinaya taas buu wuxuu iska dhigayaa nin xuquuqul insaan u dooday. Intuu xuquuqul insaan uga dooda, xuquuqda Somaliland u doodaya insaanka ah halkee bay taallaa? Tan uu isagu ku taagan yahay miyaynan ahayn? Kuwan insaan maaha miya uu luqunta kaga taagan yahay? Kuwan uu dulminaya har iyo habeen, micnaha waa wax aan isqaban la. Had yeeshe dooda jilicsan uu meeshaasi la yimaado waxay noqotay waxaan gebi ahaanba soconayn, isagoo meesha lagaga soo guulaystay. Tan iyo Aadan kolley hiidkaa ku gaarsan, maxaa la yidhahdaye, nin waxaa tahay maxaa la yidhahdaye wixii uu rabay uu suurogeli waayey, misena dabaaldegii iyo farxaddii laga jiray. Sidaa awgeed in aad maxaa la yidhahdaa Jabuuti ku andacooto, Jabuuti oo waddan xor oo gooli isku istaagay, misena aayahooga war wax waqti hore ka tashtay oo iyagu maanta aanan aayahooga dib u dondoonin, inaad horta marka hore aad dhaleecayso, misena aad tiraahdo dagaal baan ku qaadaynaa, waa wax micnaha waa waxaanan suurogelayn. Baabacadaas tima kama soo baxayaan. Sidaa awgeed Jabuuti inaad waxba ka qaadayn baan aaminsanahay. Adigu Canfartaad sheegayso eeda inaad hubayso dooni hubee, iyagoo way garanayaan. Faransiisoo kaa awood weyn baa shalay hubeeyey, Faransiisoo kaa awood weyn baa shalay hubeeyey, waxayna doonayaan inaad la wareegaan waddankaas. Wixii ka gaadhay iyo wuxuugan laga sheekeyn maayo, iyagaa og. Haddaad Etoobiya aad badu raadinaysana, siday taadi u suurogeli weydo, horta annaga nagama suuroodo oo ragga halkaa jooga kama suuroodo, laakiin haddii ayba tahay in wax la siinayo, taadii baad siin lahayd, taadii baad siin lahayd. Nin le waxbaan leeyahay, waxay tii reer Sheekh Saaq lahaayeen oo Berbera ah baad siin lahayd, nin kale wixiisa intaad iska dayso. Soo waxaad garatay ma? Marka intaad maxaa la yihahdaa ninkan waan dhaafin aad leedahayna, ninkan isagaa maxaa la yihahdaa rag baa meesha dhigta oo isagaa xiniyo ku fadhiya, xiniyo uu leeyahayna uu ku fadhiya. Si kastoo maxaa la yihahdaa aan u dhaliilayna mararka qaar oo nuga soo horjeedno, haddana marka ay noqoto danahaaga inaad adigu aad halkaa aad ka dhex aragto, waxaana nala suuragelin anaga ahaan. Marka Aadanow, intaad maxaa la yihahdaa aad ku degdegi lahayd Jabuuti iyo arrimaheeda, Jabuuti waa waddan xora, waa madax bannaan, ayahoogana waqti hore laga tashtay. Sida maaha adigu aad carruurtaada ama kuwii ku dhalay inay maanta soo baraarugeen misena ay wax kula doonayaan maaha. Kuwaas waa kuwa ayahooga waqti hore looga taliyey. Taas saasaan ku leeyahay. Inta maxaa la yihahdaa aad ku andacoonayso waxaan dhoweyn Ama aanan ri foolanaysa laakiin aanan dhalayn intaad ku andacoonaysa inaad ka dhalisaa rabto, waxaa kaaga dhow inaad ictiraaf hesho. Haddaan kuleeyahay inaad ictiraaf hesho, aadan waxaa idinka dhow inaad Soomaaliya kamid ahaataan oo aqbashaan astaanta bulugaana Hargeysa ay ka babato, idinkuna aad noqotaan state kamid ah Soomaaliya. Waxbaa wixii kaloo dhan iskaga soo gudub, ka bax, noqda state kamid a Soomaaliya. Taasaa idinka dhow in la ictiraafo. Ingiriiskii meeday aad ku tashanayseen? Meeday raggaad heshiisyaan la saxanay militaridaadiseen? Halkee mareen? Waxay taageersan yihiin kulligood masaali, maxaa la yihahdaa, midnimada iyo dalka, midnimada dalka Soomaaliyeed bay aaminsan yihiin. Waxaagu waa fashil. Sida awgeed dadkan micnaha 30kii sano u dambeeyey aad maran habaaminayseen, gaalada laftarkoogu wixii ay wadeen ee ahaa dadkan in la kala qaybiyo, states loo kala qaybiyo, baa iyaga laftarkoogu meesha ka baxaya. Lianna dadkii ay ugu sheekeynayeen, dadkii wax idinku sheekeynaya tan ahaana waddan veto power leh baa gebi ahaanba hawada idinku cunay. Cidda kale wax ka raadinaysa maxaa? Djibouti veto power ma haysataba. Ingiriiska aad iskugu shushubanaysana veto powerka haysta baa halkaa kaa maraya. Ma cid kale waxaad ku haysataa waa iska yar inaad Ingiriis oo intaasoo dhan been kuu sheegayay inaad canaanata ahayd. Jabuuti waxba been kuma sheegay, ictiraafkan kusiina kuma dhihin, bal ee si toos ah waxaaga kugu cadaysay. Laakiin kii beenta kuu sheegayay baa habboon inaad qabsato ama aad wax ka tiraahdo. Laakiin haddii in lagu tiray aad arkayso, kadibna aad meesha jaanis ka dhex aragtay, let's go. Waxaan ku leeyahay waxaad samayn karto samee, fuliya idinku. Laakiin riyo soo aan adoo hurdaadada riyoto, waa suuragal riyadaas in lagu fasiri karo, misena lagu yidhaahdo waxaas bay noqonaysaa. Laakiin riyo adoo soo jeeda aad riyoonayso, cid fasiraysa xataa ma jirto. Sida awgeed ictiraafkaad ku riyoonaysaan waa saas oo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.